Filinkeena wuxuu ku bilaabanayaa dhaxal sugaana markuu arkay iyadoo gafuurka taagiisa uu soo wada, wuxuuna keenaa qolkeeda, wuxuuna ku leeyahay: "Waa inaad joojisaa sida caruurnimada aa u dhaqmaysid, waana inaa ogaataa inaad tahay amiirad hadeertaan." Iyaduna waxaa ku leedahay: "Anigu waa markii ugu horeysay aa noqday amiirad, waana markii ugu horeysay aa imaaday qasri, mana aqaana amiirada sida u dhaqmaan." Asigana wuu ka tagaa. Kaaniina waxay bilaabaysaa in ay barato inay tahay amiirad, laakiin hal xaba maka fahmayso. Wayna ku wareereysaa qaabkay u labisan laheyd, qaabkay u socon laheyd, qaabkay cuntada cuni laheyd, waxaasoo dhan way ku wareereysaa, mana taqaano meel ay ka barto. Laakiin muddo kadib wax walba way baranaysaa, wayna la qabsanaysaa. Maalmo kadibna waxay keenayaan meel fiyoorooyinka buuxa, waxaana lagu leeyahay: "Boqortooyadu waxay leedahay caado, amiirad walba markii ay guursanaysa dhaxal sugaha waa in ay u diyaarisaa barafuun. Adiguna hadeertaa maadaamaa tahay amiirad, waxaa qasab kugu ah inaad dhaxal sugaha u diyaariso barafuun oo isticmaala noloshiisa inta ka dhiman inta guurkaaga la diyaarinayo. Markaad diyaarinaysidna waa inaa amiirka bis ka fikirtaa." Keniina waxaa ku leedahay: "Fiyoorooyinka ma kamid yahay fiyooro oo u uraayo sidii ey wasaqaysan oo kaleeto?" Iyagana waxay ku leeyihiin: "Qalad ayaa kugu tahay sidaasoo kaleeto inaa ula hadasho amiirka." Kadib gabdhaha Kaani u shaqeeya waxay ugu soo labisayaan taashkeeda arooska, waxayna kusoo baxaysaa mid aada u qurux badan, waxayna imaanayaan xaflada arooskeeda. Markay u dhammaatay kadibna waxay ka barakeysanayaan familka boqortooyada, waxayna aadayaan qolkooda. Kadib Kaani waxa uu imaanaya familkeeda si ay u macsalaameeyaan. Dhaxal sugaan waa ka tagaa si ay iyadii familkeeda iskuula sheekeystaan. Iyadana familkeeda waxaa ku leedahay: "Meeshan ha iiga tagina, waa lii xiisa, la-aantiina ma noolaan kari, hore ii wada." Laakiin familkeeda way ka diidayaan, wayna ka tagayaan. Iyadana waxay rabta inay daba kacdo, laakiin shaqaalooyinka waxay ku leeyihiin: "Adiga meeshaada ku jir, laguma ogola inaa banaanku soo baxdo." Albaabkana way kusoo xirayaan. Maalinta xigtana Kaanii hurdada kasoo kacaysaa, waxayna maqlaysaa shaqaalooyinka codkooda. Markiina banaanka soo baxaysaa, waxayna arkaysaa dhaxal sugaa oo qol kale kasoo baxay. Waxaana ku leedahay: "Qolkan maxaa u seexatay?" Asigana waxaa ku leeyahay: "Xaloo dhan adiga kaa seexa waayey, qarow iyo dila iskugu kee dartay, saas awgeeda qol kaleeta u seexday." Kadibna waxaa la gaaraa xilliga quraacda, dhammaantoodana way wada imaanaa, waxaana isdagaalaya boqorka iyo dhaxal sugaha. Dhaxal sugahana meesha waa kasoo tagaa, Kaaniina way soo dabakacaysaa. Maalinta xigtana dhaxal sugaha iyo Kaanii way isla quraacanayaan intay waxbarashadooda aadeen. Dhaxal sugahana waxaa soo wacaysa saaxiibadiisa horeeta ee Miini. Kaaniina waxaa ku leedahay: "Yaawa cidda kusoo waceyso?" Dhaxal sugahana waxaa ku leeyahay: "Midaas shaqadeeda ma ahan." Wuxuuna xasuusinaa guurkan inay u aqbashay si ay familkeeda nolol qurux badan ugu noolaadaan. Labadoodana waxbarashadooda aadayaan, laakiin ma israacayaan, mid walba goonigiisa oo u tagaa. Kadibna dhaxal sugaa wuxuu la kulmaa Amiir Naakul, wuxuuna ku leeyahay: "Anig Kani ma u guursanin jacayl aan u qabo, laakiin waxaan u guursaday familkeyga hadalkooda inaan qaato." Kaaniina wax walba way maqlaysay. Iyadoo xanaaqsanna waxay soo galaysaa wasqusha, waxayna maqlaysaa gabdhihii jaamacadda la dhiganayo oo xamanayo, waxayna leeyihiin: "Tan muu qalanto inay amiirad noqoto mise oo dhaxal isugu guursado, wax gooni oo lagu doortana malahan." Kaaniina iyadoo saaid u xanaaqsan wejiga soo qarsanaysaa, wasqushana kasoo baxaysaa, gabdhihii xamanayana way ku qeylinaysaa, wayna kasoo tagaysaa. Kadibna way oynaysaa, waxaana arkaya Amiir Naakul, wuxuuna siinaa tiish. Iyadana ilinta iska tiraysaa, wuxuuna ku leeyahay: "Oynin, amiirada ma ooyaan ee qof ad adag iska dhig." Iyadana u mahad celinaysaa. Kadibna saaxiibadeeda way heshiinayaan, waxayna u dhigayaan xaflad yar iyaga uga hambalyeynaya arooskeeda. Dhaxal sugaana waxaa la kulmaya Kaani walaalkeeda, wuxuuna ku leeyahay: "Waxaa jiro weriye aan saaxiibnaanay, wuxuuna iga codsaday adi iyo Kaani inuu wareysi liga qaado." Dhaxal sugaan wuxuu ku leeyahay: "Waa kasoo fikira arrintaas." Kaani iyo dhaxal sugaa waxay la kulmayaan wariyihii wareysa lahaa, wuxuuna ku leeyahay Kaani: "Adiga sidee ku guursatay adigoo og amiirkan inuu jecel yahay gabar kaleeto, midaasna auga hadlin?" Intaas bis mugu ekeenaya. Dhaxal sugaana wuxuu ku leeyahay: "Adigana jaceylkaaga waxaad u hurtay in aad doorato boqortooyada, sidaas awgeed aa u maqashay hadalka boqorka, aana u guursatay gabar aadan jecleen." Dhaxal sugaana saa-ida waa xanaaqa, mana isxakameyn karo, wariyahana wuu garaacaa. Waqtigaasna sawir ay ka qaadayaan. Kadibna waxay kusoo laabanayaan qasriga, waxaana loo sheegaa boqorka inuu wacooyo. Markiina uu imaanaya boqorka saa-id u xanaaqsan, wuuna canaananaa dhaxal sugaha. Dhaxal sugahana waa ka raaligelinaa. Kadibna Kaaniyo gacanta qabsanaa, meeshan way kasoo tagayaan. Wax yar kadibna shaqaalooyinka umaan, waxaa loo sheegaa boqorada inay waceyso. Asiga Kaaniina meesha imaanaya, waxayna arkayaan Amiir Naakul oo meesha joogo. Kaaniina waxaa la baraa Amiir Naakul iyo dhaxal sugaha inay isla dhashteen oo lagu walaalo isla dhalatay ay kala dhaleen.
Amiir Naakulna uu ahay dhaxal sugihii horeeto, maadaamuu aabihiisa boqor ahay, laakiin aabihiisa wuu dhintay. Sidaas awgeedna asiga waa laga dejiyey xilka dhaxal suga, waxaana lagu wareejiyey dhaxal sugaha dirtaan oo la dhaho in magaciisa. Waxyar kadibna ayadu waxay leedahay Amiir Naakul Kaani inay banaanka iskula baxaan, laakiin boqorada kasoo horjeesanaysa waxaana ku leedahay labadooda hadday banaanka iskula baxaan, dadku way ku wareerayaan, mana aqoonsanayaan dhaxal sugaa dhabka qofka ah. Kadib saddexdooda waa issoo raacayaan, waxayna imaanayaan qasriga meel kamid ah si ay ugu wada sheekaystaan. Amiir Naakul iyo amiiradana waa iskugu baxaysaa hadalkooda, si fiicanna way isku fahmayaan, laakiin dhaxal sugaha waxaa kasoo haraya weji macbuus iyo xirxirnaasho. Meeshan oo uga tagaa labadooda oo sheekeysanayo. Amiir Naakulna Kaani wuxuu ku leeyahay, hadda waxaa la joogaa waqtigii aa bixi lahay. Kaaniin waxaa ku leedahay, marar kaleeta ah kulana, sababtoo ah ma haysti qof sidaadoo kaleeto u faraxsan oo aan ula sheekaysto qasriga. Habeenkii markii la gaarana, Kaani iyo dhaxal sugaha waxay joogeen qasriga dhinaca galbeed. Kaaniina aada u qoslaysa iyadoo sawiraysa farshaxan ilaa ay ka hurudo. Dhaxal sugahana markuu arkay iyadoo huruda, maro ku daboola. Markay soo kacdana waxay arkaysaa asigoo kursiga ku hurdaa, iyadana maray ku dabooleysaa. Waxayna ku leedahay, adigu dadka siday ku maleynayaan ma tihid, xilka dhaxal sugana ma ahan xil sahlan. Haddana waxaan bilaabay aniga inaan ku dareemo, welibana aan ku fahmo. Markiina dhaxal sugaa indhahaasoo kala qaadaa, iyadana iskunaxaysa, wuxuuna ku leeyahay, maxaa suubinaysa? Iyadana waxaan ku leedahay, waxba ma suubineynin. Asigana meesha wuu kasoo tagaa. Kadibna Kaani waxaa ku dhex dhumaysaa qasriga, waxaana soo raadinaya dhaxal sugaha iyo dhammaan shaqaalooyinka iyo caawiyaha boqortooyada. Waqtigaasna Kaani waxay joogtay meesha farasyada lagu xareeyo, waxayna sawiraysa sawirkeeda farshaxanka. Markay aragtana in lasoo raadiyay, iyadoo ay ka dhuminaysaa. Dhaxal sugahana waxaa arkaa buugee wax ku sawiraysa, woona fiirinaa. Markiina iyadoo ay soo baxaysaa, waxaana ku leedahay, buugeygaa fiirin, waxyaalaha qaaskii ahna ha isku fiirinin. Dhaxal sugahan waxaa ku leeyahay, labadeena wax qaas noo ah maba jirtaba, sababtoo ah labadeena waa isqabnaa. Iyadana way dharbaaxaysaa, asigana waa dharbaaxa, labadoodana waa isgaraacayaan ilaa iyo dhulka ay isku tumayaan. Waxaana arkaya shaqaalooyinka qasriga ka shaqeynaya iyo caawiyaha boqortooyada. Markiina dhaxal sugaha waxaa soo wacaysa saaxiibadiisii horeeto, asigana taleefonkuu ka qabanaa. Waxayna ku leedahay, eriyadii nolosheeda waa ii rumoobi rabtaa, waxaana ka qaybgali rabaa tartanka Olombiyada falaaraha. Markiina waxay maqlaysaa Kaanii hadalkeeda, taleefankana way ku jaraysaa. Waxayna arkaysaa waraaqad looga hadlayo Kaanii iyo dhaxal sugaha akhbaartooda. Markiina waxaa ku imaanayso mooto, weyna ku dhexeysaa. Dhinaca kaleetana social mediaha walaa telefishinka waxaa lagu soo faafinaya dhaxal sugaha markuu garaacayo wariyaha. Waxaasoo dhanna waxaa ka dambeysay amiirada Karasiyaana iyo caawiyaheeda Fikiin oo ah Miini abtigeeda. Amiirada Karasiyaanana waxaan dhan waxay u subinaysaa si dhaxal sugaha sumcadiisa iyo sharaftiisa dhulka ula gasha dadka hortooda, yacni wiilkeeda Amiir Naakul, si oo mar kaleeto ugu soo laabto xilka dhaxal suge. Boqorkana asigoo saa-id u xanaaqsan wuxuu ku qeylinaya dhaxal sugaha wixii dhacay awgeeda, wuxuuna ku leeyahay, haddii aana ogaan lahay familka boqortooyada sharaftooda in aad ku bahdilaysa dadka hortooda, kumaa dhiibeen xilka dhaxal suge. Dhaxal sugahana wuxuu leeyahay, ficnaan laheeda inaa ii dhiibin xilka dhaxal suge si aan nafteeda ugu noolaado mid raaxa leh, idinkana aa naftiina ugu noolaataan mid nafis leh. Woona ka tagaa asigoo xanaaqsan. Kaaniino ay soo dabakacaysaa iyadoo gacanta ka qabanaysa oo rabto inay la hadasho, laakiin asiga wuu kala tuuraa, baaskiilkiisoona ka raaca, wuuna ka tagaa. Maalinta xigtana markuu imaa waayo dhaxal sugaha, Kaani waa diidaysaa in ay quraacato. Boqorkana wuxuu leeyahay, markaan arkay qaabka uu dhaqmayo dhaxal sugaha, ma u qalmo in uu xilkan qabto mise oo boqor noqdo. Boqoradana waxay ku leedahay, u dulqaado wax yar, wuu isbedeli doonaa. Boqorkana wuxuu ku leeyahay, midaas iska ilow, isku diyaari in aan aadno Bangkok. Isla waqtigaasna Kaani walaalkeed iyo saaxiibkiis waxay u tagayaan weriyihii qiyaamay dhaxal sugaha iyo Kaani, wuuna la dagaala. Kadibna wuxuu imaanaya familkiisa, wax walbana waa u sheegaa. Familkiisana waxay soo wacayaan Kaani, wax walbana waa u sheegayaan. Kaanina markii waxay u tagaysaa boqorka, waxayna ku leedahay, dhaxal sugaha wax qalad ah malahan, wax dembina ma suubin. Boqorkana wuxuu ku leeyahay, qalad ayuu suubiyey, sababtoo ah naftiisa wuu xakamee waayey. Wuuna ka tagaa. Maalinta xigtana boqorkii boqorada waxay ka qayb galayaan xaflad oo leeyahay Fikiin oo farshaxan cusub kusoo bandhigayay, Fakiin oo ah Karasiyaana saaxiibkeeda. Boqoradana markay aragto Karasiyaana, wejigeeda wuu isbedela.
Oo nooc kaleeta oo noqonaa. Fakiina Karasyaana wuxuu ka codsanaa sawir inuu uga qaado boqorka iyo boqorada asigoo la taagan. Kadibna boqorka Karasyaana wuxuu ku leeyahay, "Shimeen iskugu keen dambeysay?" Iyaduna waxuu ku leedahay, "14 sano ismaan arkin." Sawiraan looga qaadaa iyadii wiilkeeda oo la taagan boqorka iyo boqorada. Kadibna Karasyaana saaxiibkeeda Fikiya wuxuu baraa gabartu abtigu u yahay ee Mini. Maalinta xigtana ayeeyada Amiir Naakul waxay ka codsanaysaa in oo Kaani wada oo geeya meesha asii dhaxal sugaha yaraantooda ay ku ciyaari jireen, eena kasoo raadiyaan gurigana ay keenaan intay imaanin shir ee wareysa rabaan wariyaasha. Kadibna meesha imaanaan, waxayna arkayaan dhaxal sugaa oo joogo. Asigana markuu arko banaanka oo la soo baxa, wuxuuna ku leeyahay, "Halkan maxaa lii keenay? Ayeeyaa noo soo kaa dirtay in aan guriga kugu celino intay wariyaasha imaanin kahor. Anigana ma kusoo raadin lahayn, laakiin ayeeyada iisoo kaa dirtay awgeed aan kuusoo raadiyey." Kadib habeenka markii la gaarana, Kaani waxay seexanaysaa dhaxal sugaha sariirtiisa, waxayna arkayaan bulac weyn oo guriga qeybta sare ku dhegan. Markiina wuxuu kasoo dhexdhacaa labadooda dhexdooda, iyakana way qeylinayaan. Kadibna banaankay usoo baxayaan, waxayna sameysanayaan teeno, wayna seexanayaan haweenkii. Subaxi markay soo kacaana waxa uu imaanaya Amiir Naakul, wuxuuna weydiinaya in uu dhaxal sugaa ongolaaday in uu guriga ku laabto. Kaaniina dhaxal sugaa weydiinaysaa, waxaana ku leedahay, "Mana raacaysa?" Asiguna wuxuu ku leeyahay, "Waa lila laabana." Saddexdoodana way issoo raacayaan, waxayna soo marayaan webiga geeskiisa oo dhagaxyaal ah. Kaaniina meesha ku socoweynaysaa, markiina meesha kasoo dhici rabto, laakiin Amiir Naakula qabanaya, wuxuuna rabay kabta inuu xiro. Markiina dhaxal sugaa arkaa, woona gabaseera, wuxuuna ku leeyahay, "Tan shaqadaada ma ahan, ani waa shaqadeeda, xaaskeyga waa kale, aniga u xiraayo." Amiir Naakulna wala yaaba. Dhaxal sugaana Kaanii gacanta kasoo qabana, labadoodna way soo raacayaan, laakiin Kaanii saa-iday u daalaysaa, meeshan way ku wareereysaa. Amiir Naakulna oo soo qaadaa, gurigoona keenaa, si fiicanna ugu dadaala, wuxuuna niyadda iska eedeena oo leeyahay, "Adiga ayaa sabab u ah, haddii lagu waay lahayn iyada makusoo raadin lahayn, dhibaatadan oo dhanna ma soo gaari lahayn." Kadib waxaa imaanayo wariyaashii wareysan lahaa dhaxal sugaha, waxayna weydiinayaan ninkii oo garaacay iyo qofku sida xaqiiqda u jecel yahay. Dhaxal sugahana ma yaqaano wuxuu ku jawaabo. Markiina Kaaniyaa soo dhexgalayso, wayna ka raaligelinaysaa wax walba oo dhacay. Dhinaca kaleetana amiirada Qarasiyaano iyo Fikiin waxay ku qancinayeen Mini in ay dhaxal sugaha la wareegto ee mar kalena dib usoo ceshato, Kaaniina ay kala wareeg, iyada oo weliba usii sheegayso inay xaflada dhalashada wiilkeeda u dhigi rabto eena ku casuumayso dhaxal sugaha, iyadana ay kasoo qayb gasho. Amiir Naakulna waxa uu imaanaa Kaani iyo dhaxal sugaha, wuxuuna codsanaa inay kasoo qayb galaan xaflada dhalashadiisa, laakiin dhaxal sugaha uu ka diidaa in uu kasoo qayb galo. Kaaniina way ka baryaysaa in uu u raaco xafladaas, wuuna ka ongolaanaa. Iyadana way soo labisanaysaa, waxaana kusoo baxaysaa mid aad u qurux badan. Amiir Naakulna wuxuu ku leeyahay, "Aad ayaa u qurux badan tahay," laakiin dhaxal sugaha ma ka hadlaayo. Kadibna waxay imaanayaan xaflada. Kaanina waxay la kulmaysaa asxaabteeda, aadna iskugu farxayaan, waxayna imaanayaan meesha cuntada laga cunayay, sababtoo Kaani baahi badan ay hayse. Markiina waxaa arkaysa amiirada Qarasiyaana. Kaanina waxay isku dayaysaa inay iyada cuntada u gurto. Markay ogaatana inay tahay amiirada Qarasiyaana, way ka raaligelinaysaa qaabkii ula dhaqantay. Amiirada Qarasiyaanana iyada hadalka hoosgelinaysa, waxay ku leedahay in qasriga lagu noolaado ma ahan mid sahlan. Markiina Amiir Naakula uu imaanaya, labadooda isla fadhiya, woona lasoo fadhiisanaa. Kadibna waxaa imaanaya dhaxal sugaha, wuxuuna ku leeyahay Amiir Naakul, "Booska iga kac, aniga ayaa iskale booskan in aan fadhiisto." Amiirada Karasiyaanana waxaa ku leedahay, "Asiga ayaa kaasoo horeeyay, asagaana xaq u leh meel alaale meeshuu rabo in uu fadhiisto." Kadibna Kaaniha way ku dhex daalaysaa xafladda, waxaana usoo baxaysaa banaanka si ay leer u qaadato. Waxaana ka daba imaanaya Amiir Naakul, asigoo rabo in uu yacni usoo dhawaado. Waxaana ku leedahay, "Adiga xafladaada ku laabo, asxaabtaada way ku raadinayaan." Asigana wuxuu ku leeyahay, "Soo baxna kee." Labadoodana waxaa kusoo laabanayaan xafladda, waxaana arkaya dhaxal sugaa, woona kamaseera labadooda in ay isla socdaan. Kadibna Kaani iyo Amiir Naakul maslaxa imaanayaan si ay u heesaan. Markiina dhaxal sugaa u imaanaya, gacantana kasoo qabanaa Kaani, Amiir Naakulna gacanta kaleeto uga dhigaa, laakiin wuu ka fuqaa. Dhaxal sugaana hore usoo wadana, wuxuuna ku leeyahay, "Adiga iska dhig naag weyn, ha u dhaqmin sida caruurtii oo kaleeto, ogsoonow inuu ku qabo dhaxal sugaha." Gacantoona ka qabanaa.